Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee quruxda badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadla topic aada muhiim ah, balse haddii aad tahay markii kuugu horeysay eed arkayso channelkayga, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddaad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Like inoo saar, wixii tale iyo tusaale qayb commentiga noogu qor, share garay oo la wadaag asxaabtaada iyo walaalahaaga si ay ayagana khayrka uga faa'iidaystaan. Qofkii khayr dad tusiya wuxuu lamid yahay asiga oo sameeyey. Khayr ayaa dad tusisay, dadkii ayaa khayrka sameeyeen, ajarkoodii waa leedahay, ayagana ajarkoodii lagama nusqaamin doono. Marka insha Allah aan shaqaysano, walaalaha qaaliga ah, aan khayrka u shaqaysano insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo duco. Ducadaasuu qofkii akhriyo oo habeenkaas hadduu dhinto jannada ayuu galayaa, hadduu maalinkaas intuu akhriyo dhintana jannada ayuu galayaa. Waa hal duco oo haddii qofkii uu galabta intuu akhriyo uu habeenkaas dhinto jannada uu galayo, haddii uu subaxdaas intuu akhriyo isla maalinkaas dhintana jannada uu galayo. Haddaba waa maxay ducadaas? Can nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, nabigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: Sayid listikfaar. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istadacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Aan ku celiyo. Can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala: Sayid listikfaar. Halkan ayay ka bilaaban doontaa ducada. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadan qofkii aqriya habeenkii, haddii uu habeenkaas dhinto jannada ayuu galayaa. Qofkii akhriya subaxdii, subaxdaas ama maalinkaas haddii uu dhinto janno ayuu galayaa. Maxaa ka wanaagsan halkaas duco oo fudud oo sidaas u kooban haddaa intaad akhriso Ilaahay sababteeda uu janno kugu geliyo? Maxaa ka wanaagsan? Walaalaha qaaliga, aan ka faa'iideysano, walaalaheen kalena aan u share gareyno. Waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn inay jiraan, si ay ayagana uga faa'iideystaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.